Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socotay, kusoo dhowaada qodobada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo gebi ahaanba diiday ergadii iyo wafdiga uu diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo uu sheegay inaysan marnaba waafaqsaneen xeerka nabadeynta deegaankaas. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo markii ugu horreysay erga si gaara loogu qoondeeyey wax ka qabashada xaaladda galbeedka Somaliland u diray magaalada Saylac iyo sidoo kale ee Boorama. Mucaaradka Soomaaliya ee samata bixinta oo caawa shir weyn ku yeelanaya magaalada Muqdisho, iyagoo uga hadli doona xaaladaha dalka, sidoo kalena ku iclaaminaya in 17-ka ama 18-ka bishan ay shir weyn uga qeybgalayaan magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ayaa dhowaan tegi doona magaalada Boorama si halkaas oo wax uga qabto xaaladaha murugsan ee ka taagan, isagoo muddooyinka ugu dambeeya ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin daawadayaal. Fadlan soo raaca beejkeena Codka Dalka, adinkoo aada u mahadsan oon kaga mahad celinayno taageerada aad nala garab taagan tihiin. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay xilli ay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagneed xiisad colaadeed ee u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, ayaa waxa uu markii ugu horreysa diray odayaal dhaqan iyo ergo ay garaado hogaaminayaan, kuwaasoo ugu talagalay inay wax ka qabtaan xaaladda murugsan ee galbeedka Somaliland iyo bariga Somaliland oo xilligan ay colaad horlow ka bilaabatay. Madaxweynaha wafdiga uu diray ayaa gaaray magaalada Boorama iyo sidoo kale Saylac ee odayaasha ahaa, waxaana ay halkaasi kala kulmeen qaar ka mid ah odayaasha. Odayaasha ayaa gebi ahaanba waxaa diiday inuu kulan la yeesho ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, waxaana uu sheegay inuusan marnaba dooneynin ergo uu soo diray Cabdiraxmaan Ciro oo diidan soo bandhigista xeerka Ciise iyo guud ahaan shuruucda u taalla iyo wada noolaanshaha bulshada Somaliland inuu la kulmo. Waxaana uu sheegay inay tahay taasi guud ahaan la doonayo inuu ka tanaasulo xeerka Ciise, taasina aysan marna dhacaynin. Ergada ayaa u sheegay ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdiraxmaan, inay guud ahaantood u istaagaan sidii xaaladda laga bedeli lahaa, ammaankana dib loogu soo celi lahay bulshada, maadaama galbeedka Somaliland ay saacad walba la arkayo jabhad hubaysan, taasi oo sheegaysa inay isdifaac ay sameynayaan, iyadoo arrintaasi ay walaac xoogla ku abuurtay siyaasiyiinta hogaamisa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale kan Wadani. Waxaa guud ahaantood ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid faraha ka baxday una baahan in wax laga qabto. Mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa shir weyn ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyagoo u wada hadli doona xaaladda dalka, xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay jireen shirar dhowra oo ay yeelan lahaayeen kooxaha mucaaradka, ayna ka baaqanayeen hadba kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya u guuleysatay dadaallo ay waday. Ayaa lagu wadaa inay shirka Muqdisho ee yeelanayaan ay ku iclaamiyaan in 17-ka ilaa iyo 18-ka bishan uu shir weyn uga qabsoomi doono caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Waxaana halkaasi guud ahaan isugu tegi doonaa kooxaha mucaaradka dalka Soomaaliya. Hadalhaynta ugu badan ee muddooyinka ugu dambeeyey jirta ayaa ahayd in shirkaasi oo laga reebay ama uu waayey maqaam uu uga qayb galo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo madaxweynuhu oo markasta garab iyo fariimo uu ka helayay dhanka madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ayagu horeba ugu ogolaaday inuu kala soo qayb galo shirka. Balse mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa gebi ahaanba diiday inuu Farmaajo shirka kala qayb galo. Aakhirkii ayaa la sheegay in lagu qanciyey in shirka uu Farmaajo ka qayb galay inay qayb ka tahay dadaalada ay ku doonayaan inay ku sheegtaan in mucaaradku ay wada dhan yihiin. Balse haddii Farmaajo uu bannaanka uga haro, lana og yahay inuu yahay ninkii ugu dambeeyey ee xilka ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay suurtagal tahay inaysan waxyaabaha ka soo baxa aysan noqon wax loo dhan yahay, taasina ay xagaldaacin kale ku sameyn karto shirka ay juhdiga soo geliyeen ee ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo, kadib markii ay hore u samaysteen xisbi ay ku magacaabeen Xisbiga Mustaqbalka Soomaaliya. Inkastoo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa hadda aan caddeyn cad oo isagu ka hadlay lahaynin inuu ka qaybgeli doono shirka Kismaayo iyo inuu ka baaqan doono, haddana xogaha hoose oo la helay ayaa sheegaya in loo ogolaaday hadda Inuu qeyb ka noqon karo shirkaasi Kismaayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey caasimadda dalka kula lahaa shirar isdaba jooga madaxda maamul goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inaysan weli jirin waxay isla fahmeen. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa shax cusub ula yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi ay ku dalbanayeen in gebi ahaanba loo xiro kuraasta, ayna doorashada u dareeraan, ayna noqdaan xubnaha ku matalaya iyagu xisbiga JSP deegaanada ay ka arrimayaan. Taasina ay sheegeen inay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo si cad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba iska diiday u hoggaansamidda hadalkaas, waxaana uu sheegay inay tahay doorashada dalka Soomaaliya mid furan tiisa iyo tooda intaba, balse taas ayaan u cuntamin hogaamiyaasha maamulada saddexda ee saaxiibka la maamulka madaxweyne Xasan Sheekh. Warka kale ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamul goboleedyada lacagaha uu siinayay World Bankiga iyo guud ahaan beesha caalamka lacag gaaraysa ilaa 3 milyan ay ku wareejiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaas ayaa la sheegay in wax looga qabanayo howlaha guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha oo muddooyinka ugu dambeeya ka cabanayay dhaqaale darro soo wajahday, maadaama dad badan ay u baahan yihiin in dhaqaale la siiyo si doorashada dalku ay u qabsoonto. Guddiga doorashada madaxa bannaan guddoomiyahooda Cabdikariin ayaa waxa uu sheegay in ay doorashadu ku qabsoomayso xilligii loogu talagalay, waa 25-ka December, waxaanay ku soo aadi doontaa xilliga ay doorashada qabanqaabinayaan guddigan waqti uu soconayo shirka Kismaayo, taasi oo u muuqata inay la doonayo dowladdu inay hoos u dhigto warmurtiyada ka soo baxa shirka Kismaayo iyo saameynta uu yeesho. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa kadib markii uu lagu rasaaseeyey garoonka caalamiga ah Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dib ugu soo laabanayaa dalka, isagoo la doonayo, se uu sheegay, inuu usii gudbo magaalada Boorama. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu doonayo inuu xilliga kan wax ka damiyo dabka ka socda galbeedka Somaliland, waxaana uu sheegay inuu guud ahaan doonayo sidii loo soo afjari lahay colaadaas. Biixi ayaa hore ugu eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro inuu ku fashilmay inuu nidaam saxa oo maamul degan ah oo ku maamulo bulshada Somaliland kadib la wareegistii xilkiisa, taasina ay keentay in dad hubaysan ay kasoo ifbaxaan deegaanada Somaliland. Muuse Biixi ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in xilliga kan maalin walba la arkayo dad soo bandhigaya hub xoogan oo siduu sheegay aan la garanayn halka ay kala imaanayaan, maadaama muddo dheer maamulka Somaliland si nabada looga naaloonayay aysana jirin jamhado si gaara isku abaabulayay. Waxaa ugu baaqay guud ahaana ugaasyada beelaha Gadabuursi, Samaroon iyo sidoo kale ugaaska beesha Ciise inay gebi ahaantood nabadda qaataan una hoggaansamaan baaqyada kala duwan ee ku aadan sidii colaadda loo jooji lahaa. Waxa uu sheegay inuu door weyn ka qaadanaya isagu ka mas-uul ahaan sidii arrintaa wax looga qaba lahay, bulshada Somalilandna ay si nabada ugu wada noolaan lahaayeen. Ma doonayo, ayuu yidhi, in dalkayga iyo dadkayga looga faa'iidaysto dana gaara, sidoo kalena ay wadamada dariska ay kaga faa'iidaystaan duruufo gaar oo ay doonayaan inay Somaliland ku baabiyaan. Inkastoo hoggaanka hadda jira uusan ahayn hoggaan si dhab ah loola shaqayn karo ama doonayo inuu dadka kala shaqeeyaan sidii xal waara loo gaari lahaa, haddana taasi ma aha waxa ii yaalla ee mas-uuliyadda ay saaran ayaan gudan doonaa, waxaana ka shaqayn doonaa sidii bulshadu ay si nabada ugu wada noolaan lahaayeen. Khayaarta inala socotay, intaasi aan kusoo afmeerayaa warbixinadii kala duwan oad kala socoteen Codka Dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegayaa amaan Allah iyo kulanti kaloo xiisan. Dhankiina waxaan ka filayaa inaad soo raacdaan page-ka ood ina siisaan garabkiina. Mahadsanideen.